بسبب صور مفبركة فتاة مصرية تنتحر.
Sawir ay soo gelisay Facebook ayaa sabab u noqday inay isdisho. Linkiyada qaar ee aad taabatay waxaa ka dhalan kara dhibaato kale oo ah phishing message attack. Waxaan arkay in muuqaaladayda qof kale ay ugu kaysan yihiin taleefanadiisa.
أنا قلت لك راح أخرب حياتك الحين، دقائق بس راح ينزل لك الفيديو على الانستغرام، واحد واحد من أهلك راح يوصلهم المقطع على الخاص. تمام؟ اسمعني، اللي صار صار بيني وبينك. بدك ننهي الأمر يا مرحبا، بدك الفضيحة راح أنزل المقطع على الانستغرام وعلى اليوتيوب والكل راح يشاهد الفضيحة.
Intaanan baraha bulshada ku baahinin €60 soo dir.
First new at 5, a heartbreaking story you'll see only on 11 Alive. A mother in disbelief tonight, mourning the loss of her teenage.
Shirkadaha taleefanada soo saarto haddii ay systemkooda wax kusoo kordhiyaan, waxay kuu soo dirayaan system update.
And as I proceeded to look at his phone, he was on Instagram Live.
Muuqaalo qaawan ayaa ka dhex socda social media.
بيهددها، ركب لها صور مفبركة وكان بيهددها.
Sawir ay soo gelisay Facebook ayaa sabab u noqday inay isdisho. Qof kale kuu sameeyey, xogtaadan gacantiisa ayay ku jirtaa. Linkiyada qaar ee aad taabatay waxaa ka dhalan kara dhibaato kale oo ah phishing message attack. Muuqaalo qaawan ayaa ka dhex socda social media.
Monitored his social media accounts and kept tabs on who he was friends with.
Marka dhibaatadaas ee taagan sidee loo xalin karayaa?